Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta in nabad galno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu dhahno u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeye, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alahow waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tiri waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku nidhi kaalena eeg haddii waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland haddana naga qabto. Waxaa kaloo nuu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awoodda leeyihiin ay dowladda ku joojin karaan ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay anagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiinoo 28 habeen bay og fadhiyey, intaa walaalo way lahaayeen, waa la aqbali waayey. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii dambayse waa la diiday. Ta Jabuuti waxay tiri war intaa lagu dhaminadgeli waabay aaday, dagaal iyo caybaa lagu qaaday. Kuwarna waa kuwii dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolaa tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safir yidhahdeen nabad moodaano haa koobanka hadda xabad sujiyada ka joojiyada iyana waa ka ergeli weyn. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay. Wixii danteenna ayaa halkaynaan mari karina waanu u sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waa ina aqbalaan, kala fogeynta kala durin karta ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weeye laba dowladood oo xad isku haya, hadday dal gudihii tahay isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalatoo maamul ku jiray maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay meel laga mara mare. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta in nabad galno. Laba, qolada argagixisada ah ee meesha iyadoo fidmada abuurta ku xurumanaysa waynu surannahay, waynu surannahay, waynagu soo duuleen, waynoo bareereen, waynu isu muuqannaa, iyaga waa kala calaf qaadayna. Dadka reer Laascaanood ee dabka laga dhex laga tuuray waxaan leenahay walaalayaal, annagu nabaddii unbaanu haynaa, wax kala garan mayno, idin quuri mayno inaad weerarno, waana lagu calantaa ciidankan waa maxay difaaca maalma la soo weeraraya oo haddaama Laascaanood iyo reer Laascaanood baan weerarna oo Somaliland ka mid a waynu ka fikirna. Adkayso waa wax qura nala gudbo. Markii magaalada buuqa la geliya dagaalka laga bilaabay wasiirada la daday ka baxaay waa kuwa baqday eryadaay, maanaan baqan dadka yaanu turayna, waanan u turi doonaa oo si cadow ula dagaalami mayno. Waxaanu daydaynaa inta fidmada wadda inaan ula dagaalanno, haddaad na siisaan jaanis noo banaysaan kuwa.
Qoladana fariinta aan u diraynaa waa taa iyo cid walba ogolaysaba waanu mahadnaqaynaa. Weli way joogaan, go'aankeenna waa hayaan, guurteenu waa u dhiibtay nabaddii, waan idin ogollahay, saasaa loo fulay. Isaga iyagana haddii Ilaahay waafajiya xalkeenana wanaagsan, haddii kale waa ku mahadsan dadaalka ay galeen.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.